Assalaamu calaykum. Ma taqaanaa sheekada naxdinta leh ee Russian Sleeping Experiment? Waa sheeko la isku haysto inay dhab tahay iyo in ay mala-awaal tahay. Laakiin haddii aad rabto inaad ogaato sida ay tijaabadu u dhacday, ku soo dhawow. Laakiin ka digtoonow. Mararka qaar runta waxa ay ka cabsi badan tahay beenta. Sannadkii 1947kii, gudaha xarun qarsoon ee ku taala mid ka mid ah kaymaha fog ee Ruushka, waxaa la bilaabay tijaabo cajiib ah, laakiin ah mid aad u cabsi badan. Tijaabadan waxaa maalgelinayay dowladda Sofiyeetka, waxaanay doonayeen inay tijaabiyaan awoodda aadanaha uu leeyahay hurdo la'aanta muddo aad u dheer, 30 maalmood oo xidhiidh ah. Cilmi-baarayaashii hogaaminayay tijaabada waxaa ka mid ahaa Dr. Leonid. Waxa uu ahaa nin ku caan ah waagaas cilmiga neerfaha iyo xakamaynta dareenka. Laakiin Leonid waxa uu lahaa maskax aan caadi ahayn iyo qalbi aan u jilicsanayn xanuunka dadka. Ujeeddadu waxay ahayd in la ogaado haddii ay hurdada laga hortago in maskaxda bini'aadamka ay la jaanqaadi karto nolosha. Laakiin qaar kale waxay aaminsan yihiin in ujeeddadu ahayd xakamaynta maskaxda, project qarsoon. Waxaa tijaabada loo soo xushay shan maxbuus oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed. Waxay ahaayeen rag u dhexeeya da' ahaan 25 ilaa 40 jir. Saynisyahanadu waxay u ballan qaadeen xorriyad haddii ay badbaadaan 30 maalmood oo hurdo la'aan ah. Shanta maxbuus waa ay oggolaadeen si ay tijaabada u maraan una helaan xorriyad, laakiin ma ogeen waxa sugaya. Waxaa la bilaabay tijaabadii. Maxaabiista waxaa la geliyey qol xidhan. Meelaha qaar muraayado madow ayaa lagu xidhay si loola socdo xaaladooda. Sidoo kale waxaa lagu xidhay qolka mikrofoono iyo kamaradooyin. Qolkii ay ku jireen waxaa la siiyey dhammaan wax walba oo ay u baahan lahaayeen, sida suuli, buugaag iyo meelihii ay seexan lahaayeen. Waxaa hawada qolka lagu sii daayey gaas aan magaceeda la sheegin. Gaastan ayaa ka hortegaysay hurdada. Maalmihii ugu horreeyey wax walba caadi ayay ahaayeen. Maxaabiistii waa ay sheekaysanayeen, buugaag bay akhrisanayeen, xitaa mararka qaar waabay qoslayeen. Laakiin maalinkii shanaad, mid ka mid ah maxaabiista ayaa bilaabay qaylo aad u daran, isagoo leh:
Waxa ay ku jiraan gudaha maskaxdayda. I joojiya, i joojiya.
Qayladan waxay socotay ilaa 3 saacadood oo xidhiidh ah. Kadib si lama filaan ah ayuu aamusay. Markii la gaadhay maalintii sagaalaad, cilmi-baarayaashu waxa ay arkeen in muraayadihii qolka la jajabiyey, kaamaradihiina si qariib ah uusan wax muuqaal ah u qabanaynin, iyadoo wararkii ugu dambeeyey laga maqlayay qolka dhexdiisa ay ahaayeen:
Waxa iska dhigayaa inaan ahay aniga.
Muuqaalkan daawo, waa mid ka mid ah maxaabiista oo si daran u qaylinaya. Maalinkii 15aad, cilmi-baarayaashu waxa ay go'aansadeen in ay albaabka furaan. Waxa ay u malaynayeen in dhammaan maxaabiistii ay dhinteen, laakiin markii albaabka la furay, qolka qadhuun aad u daran ayaa ka soo baxay. Sidoo kale dhiig ayaa daadsanaa, derbiyada dhiig ayaa ku yaalay, sariirihii ay ku seexanayeen waa la jajabiyey. Qaar ka mid ah hilibka maxaabiista waxaa lagu dhejiyey derbiyada sidii sawir shaxmeed. Mid ka mid ah maxaabiistii oo lagu magacaabo Victor waxa uu iska jaray mid ka mid ah gacmihiisii, waxaanu ku mashquulsanaa iska jebinta lafihiisa xabadka. Saynisyahanadu waxa ay isku dayeen in ay qabtaan, laakiin Victor waxa uu ku qayliyey:
Hay joojinina, hay joojinina. Waxaan u baahanahay inaan sii arko.
Mid kale waxa uu yidhi:
Waxaad rabtaan inaan dhinto. Hurdada waxa ay la mid tahay dhimasho. Ma garanaysaan waxa nagu soo socda haddii aan seexano.
Waxaa la isku dayay in la seexiyo iyadoo daawo la siinayo. Dhammaan intii la siiyey daawada waa ay dhinteen. Cilmi-baarayaasha qaar ka mid ah waxa ay ka codsadeen militariga in la joojiyo mashruuca, laakiin waa laga hor yimaaday, gaar ahaan Dr. Leonard, wuxuuna yidhi: "Waa inaan ogaanaa halka ay ka bilaabato maskaxda aadanaha iyo meesha ay ku dhammaato." Laakiin mid ka mid ah askartii ilaalada ahaa, Kabtan Michel, ayaa go'aansaday inuu joojiyo dhibka.
Wuxuuna rasaas ku furay qalabkii gaaska. Kadib si lama filaan ah waxa uu toogtay mid ka mid ah cilmibaarayaashii, isagoo leh, "Dadka maahan jiir lagu tijaabiyo." Kadib waxa uu toogtay mid ka mid ah maxaabiistii, sababtuna ahayd inuu adkeysan kari waayey dhibka uu ku jiro iyo xanuunka uu marayo maxbuuska. Kadibna waa uu toogtay. Waxa uu ahaa maxbuuskii ugu dambeeyey. Kahor inta uusan dhiman, waxa uu eegay cilmibaarayaashii, wuxuuna ku yidhi:
Waad ogti waxa annagu nahay. Annagu waxaanu nahay waxa ku jira gudaha qofka marka laga saaro hurdada, maskax aan damin, xasuus aan guban. Waana sidaas ugu dambayn aadanuhu.
Kadib waa uu dhintay. Dowladda Sofiyeetka waxaa amar ku bixisay in la burburiyo dhammaan diiwaanka iyo halkii tijaabada ka socotay, waxaana lagu beeray dhir si aan dib loogu heli karin, halka cilmi baarayaashii la waayo qaar ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiinayso: sidee loo helay tijaabadan? 10-kii Agost 2010-kii, mid ka mid ah isticmaalayaasha waxaa ku soo daabacay bogga Creepy sheekadan, waxaana si weyn ugu faaftay internetka, balse ma jiro wax caddeyn ah muujinaya in tijaabada noocaasa ay ka dhacday Sofiyeetka ama meel kale. Sheekadani waxa ay ka mid tahay sheekooyinka mala-awaalka ah ee aan sal iyo raatoona lahayn.